Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka hagar la'aanta ah ee aan isleeyahay xilkasnimada iyo mas-uuliyadda iyo dowladnimada ku dheehan tahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, uu ku wado sidii dalkeenna uu difaaci lahaa gardarrada qaawan ee runtii aan geed loogu soo gabanay dowladda Etoobiya waddo. Waxaana soo dhoweynayaa shirkii IGAD go'aanadii ka soo baxay. Madaxweynaheenna waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan markhaati ka nahay, haddii aanan nahay ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ama qof kasta oo maanta wax garanaya ama wadareed ku jirto, waxaan aad iyo aad raalli ugu nahay sidii sharafta leh, qaymaha badan, midnimada Soomaaliyeed aad u ilaalinayso. Waxaan leenahay Etoobiya runtii weligeedna saasayn ahaan jirtay, waxay jecleed dhulkeenna Soomaaliya nooc kasta noqdo inay kusoo xadgudubto. Labadii dagaalo hor noo dhex marayna, 64-tii iyo 77-diina, way taqaanaa wixii meeshaas ka qabsaday. Gardarraalena liban ma leh, Soomaaliyana Soomaaliya leh, waa hadal xaqiiqo ah. Waxaan kaloo aad u taageerayaa qaraarkii go'aankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee ahaa in ay midnimada Soomaaliyeed ay muqadis tahay. Runtiina qofka soo iridda arkaya guriga hadduu daaqad ka soo galo, dhibkeeda ay leedahay. Annaga waxaan soo dhoweynaynaa, garab taagannahay go'aamadii ka soo baxay IGAD iyo kii ka soo baxay Jaamacadda Carabta. Mudane madaxweyne, waajibkaagii qaranka Soomaaliyeed kaa saarnay ayaad gudanaysaa, raalliyaan ka nahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni inta u dhexaysa, waa inaad caddaysaan mowqofka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uu ka jeediyey, golaha wasiirada ka soo baxay, qaraarkii baarlamaanka, inaad caddaysaan inaad raalli ka tihiin dalka Soomaaliyeed sida loo difaacayo loona ilaalinayo inay muqadis tahay, madaxweynahana waddadii saxdeed uu ku taagan yahay. Waxaa kaloo aad hay-adda duulista hawadana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ka celiseen diyaaradaha hawada Soomaaliya. Waa aad iyo aadaan idinkugu taageeraynaa, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waa go'aan runtii wanaag iyo sharaf iyo mudan geesinimo leh. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya hawadiisa, baddiisa iyo barrigiisaba lama taabtaa waayo, waa muqadis. Cid aanan raalli ka ahayna ma soo mari karta hawada, cid aan raalli ka ahayna ma soo geli karto dhulka, cid aan raalli ka ahayna baddeenna ma tegi karto. Waxaan leenahay baddaas intaas leeg Ilaahaan na siiyey, dadnimo iyaan ku difaacnana waan leenahay, Ilaahayna waan ku xirannahay oo dalkaayna annaga dad laba dulmi hayna. Etoobiya iyadoo soo jeeta maalintay riyonaysa. Abiy Axmed isagaa siyaasad xun haysataa, dalkiisiyaa kala cararay, dadkiisiyaa kala gudbay, dadkiisii wada laayey. Marka wuxuu rabaa inuu annaga lagula soo galgasho. Waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraa doofaarka dhoobaduu ku raftaa, geedahan waa ku sariibiyaa. Annaga laguma sariibin kartid, dhoobada adaa ku rafatay, adayna kuu taalla.